Halka aad naga daawanaysaan waa Somali Sat. Kulan wanaagsan. Waxaan idinka soo waramanaa magaalada Boston ee cariga dalka Maraykanka. Waana barnaamijkii had iyo jeer idinkaga imaan jiray jaaliyadaha dalka dibaddiisa, siiba waddanka Maraykanka, siiba goboladan New England. Waxaanu maanta nasiib u helnay, aad iyo aadna aan nasiib ugu helnay inaanu helno ama aanu waraysi ka qaadno danjire ka mida danjirayaasheenii hore ee Soomaaliya, lana soo shaqeyn jiray dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waa danjire Cabdalla Khaalid Taahir Yuusuf, run ahaantiina aad ugu takhasusay arrimaha xagga Carabta. Marka maadaama ay xiisad aad u kululi ka jirto waddamada Carabta, waxaanu maanta door bidnay in aanu ka yara nimaadno dhinacan Maraykanka oo aanu nimaadno dhinaca iyo Carabaha, oo aanu bal wixii fikrada aanu ka weydiino oo aanu idinka soo gudbino fikraddiisa, maadaama uu yahay safiir ka mid a safiiradeeni oo aadna ugu takhasusay arrimaha Carabta. Khaalid Cabdalla, kusoo dhawow Somali Sat. Su-aasha ugu horeysan ku weydiinana waxay tahay arrimahan Masar, afgembi baa ka dhacay saad la socoto. Bal wax ma nooga sheegi karta afgembiga iyo xaaladiisa?
Xuseen, sidaad ula socotid, hadda Masar ilaa muddo group baa soo baxay oo la yidhaahdo Tamarud ama Revenge, oo saxiixiyo muddo ilaa muddo badan ururinayay. Maanta ayaamaha kana waa tuway ku ballameen. Marka ayaamahaas oo dhan waa tii mudaaharaad badan iyo waxa ay meesha ay jiraan. Waxaa lagu hortagnaa dowladda madaxweyne Maxamed Mursi ama xisbiga Akhwaan Almuslimiin. Marka waa laisu tegey muddo, waxaa lagu tuhmayey in dowladdii maamulkii sidii la rabay iyo sidii towradda u kacday aanay si fiican aanay u wadin. Laakiin Xuseen, waxaan ku sheegaya qofkii arrimaha Masar la socda ilaa muddadii 15-kii casho ugu dambeysay, waa la filay wixii maanta dhacay inuu dhacayo. Si milatarigu waxay leeyihiin in dalka in lagu badbaadinayo, laakiin insha Allah waxaan u filaynaa walaalaheen Masar inay nabad iyo aanay sidii. Laakiin taariikh ahaan marka la eego arrintan Masar maanta ka dhacday, muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano waxay ka dhacday Alger. Waa tii qoladii axsaabtii xisbi muslimka ay doorashadii Alger ay ku najaxeen, waa tii milatarigu afgembiyey. Marka waa tii shirkii dadkii la socda Jazaa'ir iyo wixii ka dhacay, nabadgeliyo iyo waxaa ma ahaydin, dhiig badan baa meesha ku daatay. Waxaan ka rajaynaynaa inaanay waxaas ka dhicin, laakiin dadka sida siyaasadda Masar saadaalinaya ama siduu madaxweyne Mursi shalayto sheegay in hadday milatarigu ay soo qabsadaan ama afgembi sameeyaan, kelmadda carabiga uu isticmaalay "calaa guddati", on my body wey, upon my body, yani inaan dhinto baan ka xag jiraa. Marka taasaa laga baqaya inay Masar, Masarna waa dal weyn, waa dal tiro badan. Axsaabtana xataa islaamiga markaad eegtidna way badan yihiin, qaar neutral ah, qaar aad xagga seeflabood ah, qaar caynkaas. Marka Masar waa dal weyn, haddii uu ku dhaco nasiib xumo dhibaato weyn ayaa gaaraysa, filankeeduna way gaarayaan dalalka Carabta. Waad aragtaa Suuriya waxa ka dhacay maanta inay meelo badan ay saameysay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay Masar dad culamo badan iyo khubara badan iyo fuqahaa badan, waa meel cilmi, inay wixii afjari doonaan insha Allah. Sidaasaan ayaan u rajeynaya.
Maadaama nimankan Akhwaan Muslimiin ay yihiin nimanka dowladda, nimanka militariguna ay yihiin niman secular oo aan iyagu diin iyo waxaas shaqo ku lahayn, Masar sidii Soomaaliya oo kale ma laga yaabaa inay bal qabiile iyo qabiil qabiil haddeer isku lahay, arrintu qabiil isku bedesho sidii Soomaaliya oo kale?
Masar waxaa la yidhahdaa sarkii tawaa'if. Hadda shalayto xataa waxaa laga sheegayey hadday gobollada qaarkeed gaadho, sida muxaafadaadka gobollada Saciid oo kale, waxay u badan tahay waxaa degan muslim iyo masiixiyiin oo had iyo jeer wax dhex dhacaan iyadoo aan waxbana jirin. Taasaa aada looga baqayaa. Waxaan sidan iyagu qabiil iyo waxyaalo maaha sideena, laakiin afkaar xisbi. Waxaa jira dadkii hore oo lagu sheego Naasiriyiinta, Oo waxyaabaha badanaaba la isfahmi waayey oo dadkii Cabdinaasir, waad ogtay xisbiga Ikhwaan Muslimiin iyo Cabdinaasir, waatii ay ma rabeen inay Cabdinaasir dilaan oo isna uu xidhxidhay. Tiibaa weli ay jirta, haddana jirta, oo sababta dad badan oo mudaaharaad u baxayeen oo Naasiriyiinta ka tirsan. Haddaad taqaanin ninka madaxda u ah waa Xamdiin Sabaaxi baa la yidhaahda, waa group aada u weyn. Masiixiyiintii baa dhinaca kale ay kaa jirta, ama Masar waxaa la yidhahdaa Aqbaad. Axzaab alislaamiyiin baa jira oo iyagu xagga Ikhwaan Muslimiin kasii xag jira, oo xataa hadda mudaaharaadkii iyo waxay ku jira against Ikhwaan Muslimiin oo xagga doorashada iyo waxay ka hadlayay. Waxaa jira ilaa muddo oo hadda xoog u shaac baxay qolada Aswaan, Aswaaniyiinta oo koonfurta shishe oo xuduudda Aswaan oo yara sida midabkeena kale leh oo saari, oo weliba iyagu waxay rabeen inay qadiyadooda geeyaan international. Waxyaabo badan oo saas ayaa soo baxaya oo dhibaato badan keenaya. Laakiin saas sidaan kuu sheegay, saas ay tahay, Masaaridu waa dad dalkooda aada siday sheegayaan iyo had iyo jeer laga arko dalka aada u jecel, ilaa gedigoodna ay ku hadlayaan, militarigana ku hadlayeen, akhwaanku ku hadlayeen, mucaaradku ku hadlayeen in Masar la badbaadiyo oo aan loo ogolaan inay meesha ay ninka Azharkana madaxda oo ah doraad warqad buu soo qoray ciidanka dadka wax oo dhan oo ay arrintaas uu kala hadlay. Wax kasta waa dhici karaan, laakiin haddii ay ku dhacdo sida Soomaaliya, tirada badan iyo dadka badan waxay keenaysaa dhibaatadu inay aada iyo aada u weynaanayso iyo kala googo iyo kala burbur weyn ay keenayso aanay ka kabmin. Laakiin sidaan kuu sheegay, rajo weyn baa laga qabaa inay bal wuxuun un ay Carabiga waxay dhahaan tahdi'a, in dejin ay timaado ayaan saasaan filay.
Maxaad is leedahay way kaliftay arrintan, maadaama madaxweynaha iyo dowladduba dhisneed sanad? Maxaa soo dedejiyey in dadkii dowladdii hadda doorteen ay ka hor yimaadaan?
Xuseen, siduu madaxweynuhu laftiis u sheegay khudbadiisii, wuxuu yidhi qaldaad badan baan galnay, haddaan qiranayaa inay qaldaad ay jireen. Qaldaadka meeshii lagu tuhmay waxay ahayd Masar towrad baa ka dhacday. Waxaa ku jiray Masaari oo dhinac kastaba leh, diin kastaba leh, Masiixiyiintii baa ku jirtay. Xarakadii ugu horreysay xarakad Kifaaya baa la yidhahda. Kifaaya means enough, oo Xusni Mubaarak tiri enough is enough, kifaaya yani wax intaan ka badan iyadaa horreysay. Waxaa ku xigtay xarakad kale ama urur kale la yidhahda 6 October, dhalinyarada ayaa meesha. Ikhwaan Muslimiinkiina waxay dad organized bay ahaadeen, dad xisbi weligiis ilaa 60 sano ka badan meesha jiray. Laakiin intaa badanaba underground, yani dhulka hoostiisa lama ogola, lala dagaalamayay. Xataa dowladda Xusni Mubaarak markay axsaabta siisay way u diiday iyaga inay u ogolaato inay si sharci ay u shaqeeyaan. Markaa si kale, siyaabo kale ayay u shaqeynayeen. Marka qaldaadkii waxay ahayd Ikhwaan Muslimiinkii markay meesha ay heleen ama madaxweynuhu uu helay inay dadka kale ka qaybgeliyaan oo towradda ku taas baanay samayn. Marka had iyo jeer hadda Masaarida waxay ku aadeen akhwanat almas, yani waxay ka dhigeen dad raba inay ku eedeeyaan mafaasilkii dowladda meel walba inay iyagu qabtaan ayaa lagu tuhmeeyey. Dadkana sidaad u ogeed xagga ama shacbiyadda ama sumcadda fiican waxay ku heleen ay dadkay service u sameynayeen. Masar waxaan joognay, waxaad arkaysaa waxay leeyihiin isbitaallo yaryar, waxay leeyihiin clinic, qofkii jiran, qofkii wax u baahan, dadka baahan aad bay saasay shacbiyad weyn ay ku heleen. Marka shacbigu wuu rabay, laakiin axsaabtii iyo wixii dadkii kale baanay wax ka aanaysiin. Qaladka kalena waa markii uu ninkan attorney generalka ama carabiga waxay dhahaan almuddaci alcaam, ninka Xeer ilaaliyaha guud inuu bedelo, inuu nin kale keeno, taasa atee mushkila ayaa keentay.
Xeer ilaaliyaha.
Dastuurkii, adigu dhowr waxyaabood oo axsaabta kale ama dadkii towradda ka qaybgalay ay diidanaayeen.
Yuusan chance siin ama consensus aynan. Madaxweynuhuna Mursi maalin dhaweed taas wuu qirtay. Wuxuu rabayna hadda inuu saxo, laakiin chance baa la siin waayey. I think haddii chance la siiyo in waxay wixii ay hagaagi doonaan.
Dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha dowladda ka waran, dhaqaalaheedii ma hoos buu u dhacay? Dadku maxay ka cabanayaan? Dhaqaala maahan arrinta, waa arrin siyaasad un ku saabsan.
Ma Xuseenow, may, dhaqaalaha ayaa ugu muhiimsan. Dhaqaalihii Masar markii uu ugu dambeeyey Xusni Mubaarak uu ka tegayay meeshii, waxay haysteen bankiga Central Bank reserve xagga dhowr iyo 30 milyaar oo dollar ka badan baa ayaa meesha u jirtay. Wixii wax ku kordha ma jiraan, waa wax ilaa hoos u dhacay. Marka waxaa lagu tuuray xaggii maamulka. Ninkan xisbiga kan waa xisbi underground ahaa, maamulkii iyo xaggii dhaqaalaha ayaanay wax been aanay tarin. Siyaasadduna way ku xirneyd, ama Yurubiyanku ama dadkii kale dee cunaqabateyn oo rasmi ah ama ay sheegeen ma ay jirin, laakiin practical. Masarna, Xuseen, waxay ku nooshahay badanaaba tourism. Sanad ka hor intii mudaaharaadkii iyo dariiqyadii iyo wixii ay xireen, tourismkii hoos buu u dhacay. Intii dambena qoladii markii xataa Xusni Mubaarak uu ka tegey, sidaad la socotaan, waa la sii waday banaanbaxyadii ma ay istaagin, wixii ma ay istaagin. Maalin walba horta dalxiiskii oo milyaaro badan ka soo geli jireen, dad badan intaasoo dhowr milyan oo intaasoo ku shaqeeyaan dalxiiska, wixii oo dhan baa meesha ka baxay. Maalin walba hoos ba. Xaggii siyaasaddana markay timaado, Xusni Mubaarak gacan fiican buu ka heli jiray xagga dowladaha Khaliijka. Siyaasaddii iyo waxay noqotay dowladaha gacanka sida Imaaraadka iyo Masar meel xun bay isla gaareen. Sacuudiga saasi kale, Sacuudiga inkastay markii dambe ay isla hagaajiyeen. Khaliijka Qatar baa aada u taageertay oo waxay dhigtay ilaa 3 milyaar ay bankiga sii dhigto Masar si ay gacan u siiso, wax deeq wax ay amaano ahaan ay u dhigtay bankiga si ay inta trust weyn ay meesha siiyaan ayaa jiray. Laakiin dadkii kale ama intii kale Khaliijka wax weyn, Carabta lacagta lahayd wax ma ay tarin sidii ay meesha. Sidaad ula socotay xagga dhaqaalaha, World Bankna shuruudo iyo waxaas ayuu aada ugu xidhay, iyagiina dad khibrad leh meesha ma gaarin. Xataa isbeddelkii dhacay bishii May oo ay sameeyeen reshuffle-kii wasiirada, taasna waa laga canaaqay. 13 iyo 15 ayaa wasiir baa laga toddoba baa xisbiga madaxweynaha, taasna aad baa laga xumaaday. Weliba wasiirka dhaqaalaha nin aan khibrad weyn ayaa lagu tuhmay inuusan un lahayn oo ay ahayd in taas. Marka dhaqaalo iyo siyaasad iyo waxaasba labaduba waa isla socdaan.
Dhinaca Qatar haddaa u gashay, Qatar isbeddel baa ka dhacay iyada laftigeeda boqortooyadaas. Marka waxba nooga sheegi kartaa?
Xuseenaha, Qatar waxay had iyo jeer waxay carabiga waxay namuudaj ama tusaale. Waad aragtay madaxda Carabta inay ilaa muddo waxaa lagu tuhmay kii kursiga qabsada wuu ku sii jirayaa ilaa maalinta qabriga uu gelay ama xoog laga qaato. Horta labadaba qabriga uu tegay ama waa laga takhalusaya ama isagii baa weegusaya. Marka ninka Qatar, Sheekh Xamed, wuxuu tusaale fiican buu tusay, isagoo dalkiisii aada u horumariyey. Qatar haddaad arki lahayd, Xuseen, intaan uusan qaban amiirka hadda iscasilay, Qatar wadan ma ahay, ma dhisnayn xitaa sida Khaliijka. Dalkii aada iyo aad ayuu u dhisay. Magac weyn media waad aragtay, Aljazeera maanta meel walba waa laga yaqaan, Qatar Foundation, waxyaabo badan, meel walba oo mashkilad ay jirto inay taraagarayaan, inay wax ka qabtaan, inay caawiyaan, ama Masar ha noqoto ama Tunis ha noqoto ama meel walba. Suuriya si kale ayay ka noqotay.
Ra'yigii, laakiin way taraagariyeen inay caawinaan. Libnaan bay caawineen markii Israa'iil, yacni meel walba gacan weyn weyseen, magac weyn ayuu u sameeyey, iyagoo toobka ah inuu caafimaadkiisana qabo, da'diisana ay macquul tahay, inuu ku wareejiyo wiilkiisa. Tusaale fiican ayay noqotay. Taasna waxay saameyn doontaa shaki la'aan wadanada kale, boqortooyinka iyo wax inay meeshii arkaan, iyo madaxweynayaasha muddo dheer sidii Masar 30 sanood iyo Yemen iyo meelahaas lagu bedelay. Dabcan waxaa imanaysa Qatarna hadda siyaasaddii baa isbedelaysa, siyaasadduna way isbedelaysaa. Hadda ilaa muddo anigu sida aan filayo waxaa lagu tuhmayay Qatar inay Jamaacat Alikhwaan Almuslimiin ama magac kale ha ku sheegto, Dam Jadiid ama waxaas oo dhan inay isbedelayaan ilaa muddo amiirka cusub waxay fikradiisii iyo ra'yiga. Talabaad waxyaabana dhinac kalena waa Qatar waa lagu yaraa khilaafaadkii iyo waxaa mantiqada dad moogtay markaad dhaqdhaqaaqdid ama wax samaysid qalad waad yeelanaysaa. Jalasna moogtay xaasidnimo ama maxay dadkaas waa naga cod badnaadeen, waa naga taasna ay way jirtaa, taasna way dhammaanaysaa. Laakiin Qatar taariikh fiican ayaa amiirkaas uu ka tegi ama ka tegi doonaa ama.
Waa hagaag. Maxaad is leedahay arrinta Syria? Maxaad nooga sheegi kartaa Syria? Dhiig badan baa ku daatay, ilaa 100,000 dadka badan baa ku dhintay. Marka arrintaa maxaa is leedahay hadeer xal uu noqon karaa?
Syria ilaa muddo waxaa jira wax la yidhahdo xiwaar. Xiwaarku waxa weeyaan waa inaad negotiation, mufaawada, wada hadal. Wax aad qori ama caaradiis ama ku dhammaani ma jiraan. Annaga Soomaaliya taariikhdeedii waa aragnay, meel kastana saas weeyaan. Waa in la fadhiistaa, lala hadlaa, dalkana la badbaadiyaa. Arrinta tanna hadda sidaa ilaa muddo ayay ahayd in rejiimku waa ku dhiganaaday ra'yigiisa, mucaaridkuna ra'yigooda waa mid walba ka kale buu leeyahay baan ka takhalusaya. Waa aragtaa Suuriya dacal ilaa dacal, waqooyi ilaa koonfur, ilaa meel walba magaalooyinkeedii way baaba'een. Haddana waa tan laisu diyaarinayo Geneva 2, taas in wada hadal. Hadda khilaafku waxa weeyaan qolada mucaaridku waxay leeyihiin waa in optionka madaxweynuhu inuu ka tanaasulo intaan meesha la iman. Taasna waxay ku leeyihin war mufaawadaadkaas ayuu ku tegayaa, laakiin ma aha in shardi aan looga dhigin. Weli way qasan tahay, laakiin dadkii dowladihii badanaaba gacan siinayay mucaaradka oo hadda waxaad moodaa inay qaar badan ay ka laabteen oo ay ku riixayaan inay mufaawadaadka galaan. Hadda maalin dhaweed Dooxa waxaa ka dhacay shir oo dhowr meelood ka dhacay, la yidhahdo Asdiqaa Suuriya, Friends of Suuriya. Wuxuu gaaray ilaa 150 dowladood, Yurub, Asia, Carab, meel walba. Maalinta dhaweed Dooxa 20 ma dhammayn kii ugu dambeeyey. Marka dadka oo dhan waxay ku riixayeen in mufaawadaad ay galaan. Marka waa nasiib xumo, waxay ahayd inay wada hadallada bilaabaan ka hor, laakiin mahmaadu waxaa la yidhahdaa waqti kasta bilow, laakiin waxay ka fiican tahay inaanad weliga aanad bilaabin. Marka Suuriya waa dal aan aad u qadarin, weliba Soomaali haddaanu nahay. Maanta dadkeenii iyo waxaa aad bay usoo dhaweyn jireen. Marka waan ka xunnahay in waxaas dalkaas oo
Dhinac haddaan u leexan dhinacan Yemen, sanad ka hor iyaga laftigooda rabshadaha ka xagee ku dambeeyeen rabshadahaas?
Yemen rabshadihii Yemen nasiib bay lahayd, waayo dowladaha jiiraanka oo weliba Sacuudiga ma ay rabin inay sida Suuriya ama sida inay wuxuun ay ku hakiyaan. Waatay sameeyeen initiativeska Khaliijka baa loo bixiyey, Mubaadara Alkhaliijiya, in ninkan uu si tartiiba uu u dhiibo dhanacaya aan wax loo raacin. Tiibaa adigu tiibay noqotay, inkastoo oo khilaafaad yar iyo waxa ay dhaceen. Laakiin Yemen sida la socotid waxaa jira dad hubka qaatay, waxaa jira dad Waqooyiga Yemen, yani xuduudda Sacuudiga, niman la yihahdo Alxuutiyiin oo iyagu hubka qaatay. Koonfurna Yemantii hore oo la oran jiray Democratic Yemen oo ama Yemantii koonfureed oo hadda iyagu laba ra'yi ay meesha, qaarna ay leeyihiin federationkii baan ku noqonaynaa, in dowlad federation ay noqoto oo annagu aan maamul yeelanno sida hadda tan maaha oo annakii waxbana aan warqaddii aad uga baahantid aad Sanca u tagtid, annagu dowlad ahaan jirnay, iyo qaar le aan kaba go'no oo go'ashada taagan. Laakiin dadka kala go'a taagan ma badna, waa laga badan yahay inay marka rajo fiican baa weli way socotaa. Hadda waxa u socda wadahadal mar Dubay lagu bilaabay, waa la joojiyey, hadda mid kale ayaa socda. Weli wadahadalkii baa la isku haysta, laakiin nasiib wanaag wadahadalkii baa weli socda ilaa maanta ayaa socda.
Waa hagaag. Maadaama aynu wadamada Carabta ka hadlayno, dee Soomaaliyana waa wadamada Carabta ka mid tahay Soomaaliya. Marka 20 sanaa Soomaaliya burbursanay, run ahaantiina wadamada Carabta waa wadamada ugu awooda badan uguna dhaqaalaha badan adduunka. Marka maxay Soomaaliya, maadaama adigu aad ahayd agaasimihii waaxda Carabta ee Soomaaliya berigii hore, Soomaaliya dowladdii Soomaaliya qaranka Soomaaliya u fadhiyey, maxaad is leedahay Soomaaliya waxa inoogu qaban waayey 20-kaas sano aan burbursanay?
Xuseen, qaladku labada dhinac buu ka jiray, dhinaca Soomaalida iyo dhinaca Carab. Carabta dad badan baad maqlaysaa, Carabta maxaad, waa run sidii la rabay unaan hayn, laakiin dhinacna iyagana waad siinaysa. Markii hore dowladdii ay jirtayna waxaa jiray dhowr meelood oo mashaariic ay rabeen inay sameeyaan oo aan anigu goobjoog u ahaa ama aan la socday. Mashruuc weyn ay Ciraaq sameynaysay, dhowr mashaariic ay Kuwait rabtay inay sameyso, Imaaraadkii mashruucii Mareeri ay samaysay oo wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Kuwait maalin aan wasiirka la fadhinay, intaan Kuwait maalin ka horteed la gelin ayuu wasiirka la hadlay. Dariiqi waxay rabeen inay sameeyaan ilaa Jowhar, Xamar ilaa Jowhar, oo Kuwait rabtay inay sameyso, oo intii dowladda jirtay la yidhi maydkaa dib annaka kuwo kale ayaa sameynaya dariiq ilaa min Marka ilaa Afgooye ilaa Marka. Marka way jireen hakadyo badan baa xagga dhinaceena Soomaalida ay ka jireen. Okay, burburkii markuu dhacay, waa tii aada ogeyd, wafdi baa ka yimi Soomaaliya uu Prime Minister Cumar Carte prime minister. Markii hore dowladuhu qaar way hakadeen inay ku qaabilaan as a prime minister, markii dambena qaar way arkeen. Dee goobjoog baa, yani waxaan ogaa anigu intaan ka ogahay, yani example ahaan hal dowlad baan ku siinaya, kharash badan iyo lacag badan. Imaaraadka keliya ayaa 10 milyan oo dollar oo kaasha bixisay iyo 10 milyan oo dollar oo raashin ah. Raashinkii waa la ogaa ma u gaadhin. Waxay ugu talagaleen in dekadaha Soomaaliya ay leedahay, afarta dekedood, in uu gaadho. Dekad keliya ayuu tegey 10-kii milyan. Yani waa okay, wufuuddii walba oo imanaysay oo Soomaaliya intaan ama kuwii meelgaarka ama kuwii wax way siin jireen, laakiin dee waxay arki jireen wixii inaanay sidii sax ah ama aan wax lagu qabanayn, taasay cudurdaar ka dhigteen. Laakiin hadda dowlad baa timi, dowlad hada hadda xiriir bay la bilaabeen oo dowlad rasmi ah for the ilaa intii sidii burburku uu dhacay. Marka hadda rajadu way weyn tahay, rajadu way weyn tahay. Dowladda tanna they trying their best, waana bilow, chance aan siino hadda aan aragno.
Maya, 20 sano ayaa waddanku burbursanaa. 20 sano maadaama waddanku u burbursanaa, de waxba noomaysan qabanin. Nacam, arrinta maxaa kalifay inay inoo qaban waayaan? Ma dhinaca Soomaalida miyay ka timid baa ka wadaa, nacam, oo laga waayey system ay la shaqeeyaan miya?
Horta mid baa jirta, laba haddii aan ku dal Carbeed baa jira sideena oo muddo 10 sano iyo dheeraad, dhowr iyo toban sano dagaal ka socday, sida Libnaan oo kale.
Waa sax.
Iyo annaka xarb ahliya meesha jirta.
Libnaan laakiin mas-uuliyiinta markay tegayeen oo la qaabilayay, hadal waxay ku hadli jireen hadal qaran ama ninkii ka hadlaya iyagoo jabhado gudaha ku dagaalamaya, laakiin dadka baxaya matalaya dowladda markay qaran ahaan bay u hadleen. Annaka nasiib xumo, Soomaalidii iyadoo meesha wafdi markii uu tago meel si intii dagaalka sokeeye uu jiray ama intii ka dambeeya dowladihii kumagaan, si qaran lagu fakeri maayo, si dantii wixii war maxaa war bilaan intaas haddaad nala qabanaysaan. Anigu 1993 shir ka dhacay Camaan, anigu waxaan focus gareynaya arrimaha jaaliyadaha oo dokumentkiisu yaal ururka Arab shaqaalaha Carabta oo u furan yahay, qof walba waa heli karaa khudbadda meeshii aan ka jeediyey. Carabtii baan wuxuu ahaa April 93 Camaan. Marka waa wasiirada shaqada, ururada shaqaalaha iyo rugaha ganacsiga. Meeshii baan kala aimkaygu wuxuu ahaa inaan waliba dowladaha Khaliijka aan gaar ahaan intaan isu aragno aan ka hadalno, war nimaniga waxbana haddaad inoo qabanayn jaaliyadaheena meesha idinla jooga inaad si gaara aada u egtaan dadkii qaraabadooda raba inay keenaan. Xuseen oo 3 maalmood shirka ka socday, cid wasiir ah oo dee ku qaabilaya Soomaaliya ka yimi dan na loogama gelin. Markii dambe nin wafdi walba qofka madaxda khudbad buu xaq leeyahay inuu jeediyo khudbaddu, laakiin arrin bay meesha annagana anigu markaa waxaan ka imi shirkii Addis Ababa. Khudbaddii meeshaan jeediyey aan ka hadalnay, waxaan anigu halkaa waxaan idin yimi inaan ra'yiga ama wuxuu idinka qabo muwaadinka Soomaaliga inaan idin sheego. Wixii aan ka sheegno Carab ayaan hortooda dhigay, aada iyo aada ayay u garowsadeen. Iska dhaafay giddigood kuwiiba mid walba wuxuu ku leeyahay kaale maxaan qaban karnaa, waxyaabana way qabteen. Marka waxaa la rabiyoolabay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed had iyo jeer inuu markuu hadlayo inuu hadal qaran meesha, waayo haddaad tirahdid anigoo reer hebeligu ma garanayo, waxaa kuma fahmiyo Soomaali ama halkanaan ahay ama halkanaan matela ama war Soomaalinimo meesha ula kula xisaabtan. Dowlad baana nahay, maanta haddaan dhibaataysannahay berrito dhibaatada aan ka baxay. Saasaan ula hadalnay. Shalayto dowladaha hadda maanta aad arkaysid loo tegayo wax la weydiinayo wax ma ay ahaan jirin, waxbana ma ay haysan. Soomaaliya ayaa u ahayd wax weyn oo ay iman jireen dowladaha Khaliijka, siiba Imaaraadka iyo Qatar iyo Cumaan iyo wayna yaqaaniin halkaas ay iman in saas loola hadlo. War maanta idinka berrito waasha waxaa marka labada dhinac bay ka tageen, iyaguna awood iyo ihtimaam yani culays ma ay saarin sida xataa ay gaalada ama dadka Yurubiyanka iyo waxa ay ihtimaam siinayaan iyo Maraykanka iyo dadka kale iyo xagga dhinaceynana way ka jiraan.
Su-aasheedii kale waxay ahayd hadda Yurubiyankii, Maraykankii iyo adduunkii kale, siba Afrikaankii, Soomaaliya aad baa loo daneynaya. Waad aragto baddeeni xitaa waxaa buuxa intaasoo maraakiib. Indiya waxaa la sheegaya 2025 markab oo dagaalka xitaa inay meesha ku hayso. Nacam, dadkii Soomaaliya aad baa loo daneynaya, Soomaaliya loo daneynaya. Wadamada Carabta markaa maxay iyaga waa sidee xaaladooda? Soomaaliya xagee ka taaganta?
Wadanada Carabta dee hadda laba qaar iska barwaaqo isaga jira oo iyagoo aan inay mashaariic haddaanu la tagno inay inagu caawiyaan mahaan, iyo qaar iyagoo arrimo umuurahooda mashquul meesha isaga ana meesha ay way jiraan. Laakiin hadda anigu sidaan arkay aad bay Carabtu bilowday inay u danayso. Waad aragtay wufuud badan baa hadda tagtay Xamar, qaarna way kusii socotaa. Rajo weyn baan ka qabnaa hadda, iyaguna laftood way og yihiin Soomaaliya haddii nabadgelyo yar ay hesho khayraadka maanta Soomaaliya ku jira way og yihiin, way la socdaan. 1990 ayaa wasiir dalkiisa meeshii laba antu baladkum ghani وفيها khayr, way og yihiin khayraadka ama petrol.
Cid kasta waa ka qanisanay nabadgelyo yar iyo tafaahum iyo wadaninimo ayna dadka ay meeshii ay dalkooda ay aaminaan ayaa meeshii iyaguna taana way la socdaan, wayna nagu caawinayaan. Qaar noo soo shaqo doonanayna way jiraan. Ihtimaam weynna wayna saareen, culays weynna wayna saareen, wayna arkaan. Qaar markii laga hadlayo nabadgelyada Carabta caam ahaan, way arkaan in xubin muhiim ah oo meel istaraatiiji ah ay ka maqan tahay. Way ka hadlaan taas, wayna ogyihiin alamn alcarabi markii laga hadlo caam ahaan, laakiin dee iyagii laftood baa meesha.
Haddaan arrinta amniga aynu ka hadalno ama nabadgelyada, hadda waxaa ogtahay dowladda Masar ee hadda dhibaatadu ka taagan tahay siyaasad ahaan iyo dowladda aan dariska nahay ee Etoobiya waxay isku haysteen dhaam ama biyo xidhaan la dhisay, iyadoo Etoobiya horey uga dhistay Goday Soomaaliya oo biyihii naga xidhatay. Marka arrintaas wax ma nooga sheegi kartaa?
Xuseenow, horta anigu sharci ahaan maaha, laakiin waxaa jira sharci oo habeeya webiyada ama meeshay ka bilaabmaan iyo meeshay ku dhammaadaan iyo dadka dowladda dhexe. Nidaam international ayaa jira oo meesha aan lama dhaafaan ah. Etoobiya markay dhistay daamka biyihii Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed oo la mufaawadayso ama wax ka ma ay jirin. Way dhistay. Haddana dee dowladdeenu way kala hadli karaan dad waa si basiita, waa in biyaha inta ku iman wixii La soo daayo waa wax la og yahay.
La soo daayo.
Markaa taas dowladda ayay u taal waqtiga iyo waqtiga ay u darayaan. Masar baa ku timi. Heshiiskaas waxa weeyaan heshiis ka dhaxeeyey Ingiriiska. Ingiriiska ayaa meesha sameeyey. Marka dowladuhu xorba ma ay ahayn, ilaa Masar ku gaar, ilaa Uganda, ilaa waxaas oo dhan. Marka dowladaha Niilku horta waa laba webi, waa Blue Nile iyo White Nile. Kan ugu weyn waa Blue Nile oo kan Ethiopia ka yimaada, kan Nileka cad oo ka yimaada Lake Victoria iyo Uganda iyo areada sida kan uma u badna. Labadu hadhowto meel Suudaan bay ku kulmaan. Nilekaas ayaa meeshii ka yimaada. Marka arrintaas Masar ilaa ayaamii Xusni Mubaarak ayaa meeshii qoladaas ay ku shireen, waa la isku afdhaafay, ma ay iman qoladii intii kale way waday. Marka laba dowladood oo biyuhu ku dhammaado, Suudaan iyo Masar ayay ahaayeen. Adigu markii dambe waa lala hadlay Suudaan. Hadda maalin dhaweyd wasiirkeedu wuxuu yidhi arrinta tan hadda ka dhexday Masar waa daam weyn la dhisay, daam Annahda ayaa la yidhaahdaa, oo muddo ayuu qaadanayaa, biyo badanna meesha u waxlayna. Suudaan oo la socota Masar oo isu had iyo jeer gacan saar iyo waxa iyagu ay labadoodu ay ku hareen ku lahaayeen. Wasiirka Suudaani waxay anigu waa la yaabanahay, Masar maxaa baqdinta iyo waxa u gelinay, wax faa'iidooba soo kordhinaya. Marka waad arkaysaa inay labadu ay isku khilaafsan yihiin. Laakiin nasiib xumo, maalin dhaweyd Masar madaxweynihii, arrintan waa arrin muhiim ah oo xasaasi ah. Masar Niil la'aantiis ma noolaan karto. Masar roob kuma da'o 10 sano, 20 sano, 15 sano roob Masar kama da'o. Masar waxay ku nooshahay biyaha Niilka uga imanaya, waa qudrad Ilaahay. Quruumihii horena waxaa la yidhi Niilku waa hibe Ilaahay uu Masar siiyey. Haddii Niil uusan jirin, nolol Masar ma jirto. Waa meel roob wax ka daama. Haddaad naabka aragtidna, dadku waxay degan yihiin labada dhinac oo webiga, haddana way bateen intaas oo milyan. Marka Masar Niil taabashadiisa waxay u tahay waa Waa dhiigood, mamana noolaanayaan haddii meeshii ay.
Waa dhiigoodii.
Laakiin Ethiopian waxay leeyihiin bahalka waa shuruudihii sida Suudaaniintu xataa ay sheegeen wax baqdin inay, laakiin Masar alarm. Wasiirkuna hadda 2 wiik, 10 casho ka hor waa tii uu tegay wasiirka, way ka wada hadleen. Marka arrin weyn halkaa ka iman karta ma jiraan haddii mid walba xuquuqdiisa meesha la ilaaliyo. Laakiin Xuseen, waxaan kuu sheegay maalin dhaweed waxaa dhacday Markay Masaaridu shirayeen oo madaxweynuhu uu shiriyey dadkii siyaasiyiintii maca xisaabta mucaaridka maca wixii oo dhan, arrintan in laga hadlay. Nasiib xumo waxaa dhacday in hawada media ayay furnaa, way furneen.
Microfonada u furna.
Mikrofonada u furnaa. Wafdigii madaxweynihii iyo axsaabtii mucaaradka iyo wixii hadlaya oo dhan ma ay ogeen inay furan yihiin. Dee mid walba meel buu isku qaaday. Mid yiri waa inan awalba Soomaaliya ayaa meesha aan wax weyn nagala qaban jirtay, waxaa meesha mid le Oromada aan gacan siin oo waxa ka sameeyaan meesha, mid Suudaan wax aflagaadeeya, mid walba meel buu qabsaday. Dee fadeexo ayay noqotay, dhibaato. Ma ogi arrintaas ma ku talagalbaa ay loo sameeyey, ma qalad dhacay, kulletaba dhaawac weyn buu gaarsiiyey diblomaasiyadda Masar inay saas ay meeshii ay u hadlaan. Marka taas ayaa meeshii.
Haddaan soo noqono dhinaca Soomaaliya, maxaad hadda kula talinaysaa Soomaalida, siiba maadaama haddeed qurbaha joogto, waad aragtay dadka qurbaha jooga, Soomaaliyana kolle dee waa tagtay, waad ka timid, maxaad is leedahay markaa dadka qurbuhu way ku kordhin karaan dalkii hooyo?
Dadka qurbaha dadka hooyo waxay ku kordhin karaan inay gacan ka siiyaan xagga dhismaha, inay mid walba meeshiisa iyo mashruuc yar haddii uu geeyo ama group ay isu tagaan ama hay'ad uu yaqaan uu geeyo, meel kasta Soomaaliya ha ka geeyo, wax weyn ayay taraysaa. Qurbaha matalan aan joognana dee waa aragnaa, Maraykan baan degannahay, gaarigaagaad qaadanaysaa, state ilaa state baad u guuraysaa. Kan in Soomaaliga ay ka baxdo cuqdada qabiilnimada, meesha yar halkan anaale iyo halkan reer hebel baa meesha waxaas waa inay naga baxda. Haddaanay taas naga bixin dalku ma horumarayo. Dadkeenna weliba qurbaha joogay inay ka bartaan, inay ka cibro qaataan. Annagoo Soomaaliya oo Africa meesha ka nimi ayaad maanta xaq ku leedahay meeshii aad joogtid, ama Yurub meel kasta ha ka ahaato ama Maraykan ama meel walba. Marka waa inaan taa fikradda la tagnaa, walaalaheen aan chance-kaa helin aan bixin, in adeerkaa walaalkaa inaad taa aad u sheegtid. Waa in meesha la yani niyad Qur-aanku muxuu leeyahay?
Niyad sami biniya.
Inama alacmaalu binniyaat. Haddii ay niyaddu inoo hagaagto oo wax hoose aynan isku ahayn, wax naga xumaanaya ma jiraan. Laakiin haddii aan raano wallaahi arrinta reer hebel bay dan u tahay, haddii meesha arrinta tanna may reer hebel bay dhaawac u keenaysaa, war reer hebel reer hebel ha laga baxo, dalka ha la dhiso. Dalkeennu inteenna saddex laabkeen haddaan meeshii aanu nahay 30 milyan 40 milyan waa nagu filan yahay. Khayraadkeena ku jira dibad ama dhulka hoosteeda ama dhulka korteeda ama badda. Ya hawda mar dhowd baad sheegtay badda keliya. Arrin baan ku xustay markaan tegay Urdun, arrinta aan ka hadlay baa aada laga soo dhaweeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Urdun markaas 93 waxaa la yidhahdaa Kamil Abu Jaabir. Markaan u galnay wax yar nin inta ayaan ahayn macalin Ustaad Ismaaciil yiraahdo, aan meesha fadhiisanay. Haya, kayfa ikhwaan Soomaali, soo dhawaada oo dalkiiba laba kelmood markuu yiri wuxuu kusii jeedsaday safiir oo wuxuu ahaa chief of cabinetkiisa, ninka xafiiskiisa madaxda. Wuxuu yiri hebelow yaa Maxamed, ha rumaysan waxaad CNN ka aragsid, Soomaali baa gaajaysan iyo gaajada ha rumaysan. Waayo Soomaalidu wuxuu yidhi shay keliya baddooda ka baxa waa annaka waxaan u naqaan shrimps, isagu qareeris buu igu yahay shrimps. Kaa keliya haddii ay si fiican u organize gareeyaan oo sharikaduhu meesha u dhiibaan qiimihiisii kiilooga iyo tanka Rotterdam waa intaas, intaas keliya ayaa ku filan. Waa hal shay oo badda ka baxa oo shrimpska la yidhaahdo. Uu yidhi baddoodana wax kastaba. Mar dambe wuxuu sheegay, uu yidhi anigu Soomaaliya ka shaqeey. Ninka wasiirka arrimaha dowladda expert baan FAO u ahaa dhowr iyo lixdankii, xeebaha oo dhan baan ku wareegay, study baan ka sameeyay. Marka Soomaali buu yidhi baa gaajaysan, ma anigu ma rumaysanayo. Waxa u dheer buu yidhi beerahooda, xoolahooda, intaas bal intaas maxay keeni lahayd? Marka intan baddeenii waa la dhacay, xoolaheennii waa saas ayaa loo dhacay, annakii baa isu muuqan. Marka in waxaas laga baxo oo Si fiican, midnimo fiican, walaaltinimo fiican. Weliba maalin dhaweydna July waa tii ogeydeen, yacni spiritkii aabbayaashin lixdankii mana waa inuu nagu soo noqdaa. Haddana dad badan baa jira dibadaha ku dhashay oo Soomaalinimadu la weyn tahay. Caruurteenna ayaa ka mid ah oo hadda le Soomaalina. Marka waa intaa laga baxa, waa cidna uma baahnaanin, walaa Carab walaa Yurub, annakii baa isku filnaanay haddii aan dhab ay naga tahay waxa. Marka intaas loo noqdo. Haddana dowladdeenu waa federal, in walba meeshiisa inuu horumariyo, wixii oo dhan baa isla kobcaya, isla koraya.
Marka fikriyan waxaa is leedahay in dalku wuxuu ku horumari karaa in qof walba meeshii uu maanta wax ka qaban karo inuu wax ka qabto.
Meeshii taas waa mid, laakiin niyadiisana ay ku jirto had iyo jeer sida Soomaali midnimadeeda, Soomaali midnimadeeda. Waayo fiiri taariikhda ee horena waa la yidhi midnimadu waa xoog, alitixaad quwa. Fiiri midowga Sovieti markuu intii badnaa oo meesha iyo maanta, inkastoo dowlad weyn, dowladdii ugu weyneyd Russia ay ilaa hadda maanta taagan tahay oo iyada ayaa ugu weyneyd, laakiin waa kasii xoog weyneyd Marka ay meeshii ay meeshii timaado.
Xoog weyneyd. dad badan
Marka meel walba midnimadu Yugoslavia waa adiga. Yugoslavia waa dowlad markay meesha isu tagtay xoog ay ahayd, dad bay caawini jirtay. Haddana waad aragtay intay u kala firirtay, ilaa shan lix dowladood bay hadda wey: Bosnia, Croatia,
Serb.
Montenegro, Serb, intaas oo hal dowlad bay ahayd oo meel walba power weyn ay ahayd. Marka midnimadu waa taa, laakiin maamul hoos ahaaneed mid walba hays maamulo way u fiican tahay. Kii kale halkan in loo ogolaado dadkii war haddaad maanta aad timi adoo Puntland inaad timaadid halkan Xamar, inaad tagtid Hargeysa, inaad tagtid Khaatumo, inaad tagtid meel walba aad tagtid Jubba, Baay, Bakool, meel walba gobollada dhexe inay kuu furnaato. Haddaad rabtid halkaa mashruuc ka samee, haddaad rabtid meeshaad aad ka soo jeedid ka samee, laakiin wixii oo dhan aad markaad ku fadhidid suuq weyn waa inaad ku fakertaa. Mashruuc yar markaad geeshid, wallahi suuqayga maaha inaan meesha goofkaa yar ama Somaliland ama Puntland, no, waa inuu ii furmaa, waa in mashruuc aan geeyaa meel walba meesha uu tegay. Haddii uu kari ilaa weliba East Africa ilaa meel ay inaad meesha geysid, the more aad weynaysid wixii Dad badsatid dadkaagii, weliba dadkaagii oo maxaan u kala qaybsanayna.
dad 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 badan aad heshay. Waan gartay in hadda qurbaha dhalinyaro badan ama dad badan baa diyaar u ah inay dalka hooyo ku noqdaan, maadaama ay haddeer dowladda ka dhalatay, ay nabadii soo noqonayso. Marka dadkaas maxaad kula talin lahayd iyaga gaar ahaan?
Aniga waxaan kula talin lahaa qof walba oo qurbaha meesha uu joogo inuu dalkii tago horta, intuusan shaqadiisa iyo waxa inuu tago, uu arko meesha uu wax ka fidgareynayo, meesha wax ka dalku waa u baahan yahay. Dalkuna waa haddana tallaabooyin fiican ayaa ka socota, inuu kusii kororsado. Markaad adig tagtid, dad badan meesha ay tagaan, weliba qurbaha ka tagaan, wax weyn bay tarayaan, because experience bay arkeen, dalkii bay ka yimaadeen markoodii hore, dibaddii bay u malin maayo nin qurbaha ka yimi in qabyaladii iyo sidii tii qabyaladii foosha xumeyd maaha tii Qur-aanku uu sheegay, wajacalnaakum qabaa'ilan wa shucuuban litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laakiin qabiiladii foosha xumeyd oo sii dhaadhacisay ilaa qoyska gaaraysay, taas anigu waxaan qabaa dadkii dibadda ka tegay inaanay lahayn inay fikirkooda horta kaas ayaa weyn. Number two, hantidooda waxay ay mashruuc ka gelayaan, haddii ay wax ka qaban karaan, wax weyn bay taraysaa.
Hadda waxaana lagu eedeeyaaba Soomaaliya qabyaaladii waa ka dhamaatay, qabyaaladii xumeed qurbahay ku hartay. Run ahaantiina dee Soomaaliya markaan tegey dadku wakti bayna u haynin bade qabyaaladii waxaa waye toodiiba, laakiin halkan dadku kastoo casayrka iska cabayaan, qabyaaladii wakti bay u hayaan. Marka ma is leedahay weli qabyaaladii waxay ku hadhay qurbaha?
Wallaahi qurbahay ku hadhay. Aniga runtii markaan kugu sheego, hadda maan dhowaan Muqdisho ayaan joogay, Xamar. Maalintii ugu horreysay aan tegey waa waxaan islahaa ama markaan arkay dadkiina si fiican kusoo dhaweynaya, wixii ay ka baxeen Waxaas aygaba aanayba ka hadlayn. Intii Xamar aniga waxaan fiil gareynayay inaan dalkaygii, dadkaygii aan meeshii wax xumaan, wax kelmad, wax iyagii dadkii baan isla fadhiisan hoteelka. Markaan fadhiyo isla si caadi baad ugu sheekeynaysaa. Qaar baa meeshii fadhiya, anigi baa markaa yaabanaa oo dee weli fikradihii hore baa igu jiray dalka. Dowladdii, madaxweynihii, wacdii waxbaad ka sheegaysaa, nin bal ayay ka sheegayaan, cid cid isu qabsanaysa iyo waxa hadal iyo waxa ma jiraan. Dalkiina dadkii baa kusoo dhaweyn. Markaad tirahdaba aniga dowladdii hore baan u shaqeynaya, si ixtiraam gaara oo si sharaf gaara ayaadba ku leedahay. Maaha yacni kama khajilaysid ama kama wallahi.
Halka ma dowladda waxaa ka wadaa dowladdii hore Maxamed Siyaad?
Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ayaan wadaa. Maca dadku waxay aaminsan yihiin dee waxa ku xigta dowladda tan hadda Oo se sharci intii Maxamed Siyaad Barre ka dambeysay dowlad Dhibaata lagu jiray iyo baaba.
Waa sax. Dhibaata lagu jiray.
Haddana marka maamulka Maxamed Siyaad Barre ha saxsanaado, ha qaldanaado, laakiin dee dowlad baa markaa jirtay, dibadda qiima ayaad ku lahayd, kan ayaad meesha
Waa hagaag. Maanta halkaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysigii dheeraa ee aanu ka qaadnay Cabdalla Khaalid Taaha, oo run ahaantii ah khabiir ku xeel dheer arrimaha wadamada Carabta. Jaanis fiicanna aan u helnay isagoo nagu soo booqday magaalada Boston ee cariga dalka Maraykanka ah, isagoona uu degan yahay haatan gobolka Michigan, magaalada Ann Arbor, magaala adigu gobolka Michigan oo ah wadankan Maraykanka ah.
Ann Arbor.
In Khaalid Cabdalla, aad aad iyo aad baan kugu mahad celinayna.
Insha Allah.
Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga mahad celiyo soo saaraha barnaamijka South Korea iyo tafatiraha Cabdullaahi Xagale. Anigoo Xuseen Fiinana waxaan idin leeyahay sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.